Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo. Marka hore Jimca mubaarak, kuna soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku soo qaadan doonno wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha ee taagan waqti xaadirkan. Waxaana qayb ka noqon doona kadib markii la sameeyey isku aadka Champions League, maxay noqotay falcelintii uu sameeyey Thomas Muller? Waxaan soo qaadan doonaayoo kale warar suuqeedkii kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub ee taagan waqti xaadirkan. Balse marka hore ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan, haddii aad nagu cusub tahayna ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsanid. Man City ayaa diiday dalab 70 milyan oo gani oo Bernardo Silva kaga yimid kooxda Paris Saint Germain, sida laga soo xigtay jariiradda caanka ah ee The Times. Inta madaxda suuqa ee kooxda ku ciyaarta gagada Etihad ay iska ilaalinayaan Barcelona, waxaba meel aan la filayn kaga soo baxaysa Paris Saint Germain. Kooxda fadhigeeda uu yahay caasimadda Faransiiska ayaana u malaynaysaa Pep Guardiola in laacibkan uu ka hor joogsanayo inuu ka dhaqaaqo Man City, maadaama uu u arko inuu yahay laacib ka qayb qaadan karo qorshaha uu ku soo afjarayo habaarka kaga habsaday Man City ku guulaysiga horyaalnimada Yurub ee Champions League. Silva ayaana u muuqda mid u furan in la iibiyo kadib markii uu diiday heshiis ay soo hordhigtay Man City, toddobaadkiina uu ku qaadan karay mushaar la mida midka haatan uu ka qaato Man City Kevin De Bruyne. Chelsea iyadana waxay isha ku haysaa inay gacanta ku soo dhigto da'yarka reer Ruushiya ee Sakrian oo ka tirsan Dynamo Moscow inta uu furan yahay suuqa iibka ciyaartoyda. Warbixinta waxay soo jeedinaysaa in Blues ay diyaar u tahay inay dhaqaajiso wadaxaajood kasta oo ay ku soo qaadanayso 19 jirkan, kaasi oo heshiiskiisa lagu burburin karo adduun lacageed gaaraya 15 milyan. Difaaca midige kooxda Bayern Munchen Benjamin Pavard isna wuxuu diiday u weecashada Manchester United. United ayaana dalab rasmi ah ka gudbisay laacibkan 26 jirka, laakiin wuxuu caddeeyey inuu doonayo sii joogista gagada caanka ah ee Allianz Arena. Pavard ayaa sidoo kale lala xiriirinayaa inta uu furan yahay suuqa xagaagan kooxo waaweyn sida Chelsea, Atletico Madrid iyo Juventus. Chelsea ayaa u muuqata mid si dhaba ay ugu go'an tahay maalmaha ka heray suuqa inay gacanta ku soo dhigto weeraryaanka kooxda AC Milan ee Rafael Leao. Kani waa kabiir weyn, farsamadiisana aad ay u sarayso, isagoo horyaalka Serie A-da Talyaaniga ku hogaamiyey xilli ciyaareedkii hore AC Milan muddo kadib, waxaana ay ku doonaysaa kooxda ka dhisan galbeedka London in laacibkan ay ku qaadato 150 milyan oo euro. Warbaahinada Talyaaniga waxa ay sheegayaan in si lamida Chelsea Leao uu baa ka helayo kooxda Paris Saint Germain, balse kooxdiisa ayaa ka shaqaynaysa sidii heshiiska ay ugu kordhin lahayd. Sida laga soo xigtay jariiradda Gazzetta dello Sport, Chelsea ayaan ka rajo dhigaynin saxiixa Leao, waxaana ay Milan u soo bandhigi doontaa dalab 120 milyan oo euro ama in ay lix ka mida xidigaha safkeeda ay gacanta ka saaraan kooxda ka dhisan Milan si ay u helaan Leao. Waxaa soo baxaya sidoo kale warar sheegaya weeraryaanka baxsadka ka ah Man United ee Ronaldo inuu qarka u saaran yahay heshiis uu ugu laabanayo kooxdii uu ku soo aflaxay yaraantiisa ee Sporting Lisbon. Heshiiska Ronaldo uu ugu laabanayo Sporting Lisbon ayaana ah mid 99% la dhammaystiray, kooxdana waxay diyaarinaysaa haatan qaabkii ay ku soo bandhigi lahayd heshiiska qarniga oo ay ku soo qaateen midka ugu goolasha badan taariikhda kubadda cagta ee koonkan. Warbixinta sidoo kale waxay caddaynaysaa in wadaxaajoodkan Ronaldo uu dib ugu laabanayo Sporting Lisbon uu wakhti badan ku bixiyey wakiilkiisa Jorge Mendes, waana uu qanciyey labada dhinac. Ronaldo waxaa degdegan ku furay uu ku doonayana in sida ugu dhaqsiyaha badan uu kaga baxsado United waa in tababare Erik ten Hag uu ku bahdilay ciyaartooyda hortooda, isla markaana uu kaga saaray shaxda kooxda, kuna yidhi isoo raac ama waddada waata.
Tababaraha Real Madrid ee Carlo Ancelotti isna wuxuu xaqiijiyey laacibka khadka dhexe ee Marco Asensio inuu doonayo inuu isaga tago kooxda Real Madrid ka hor inta uusan xidhmin suuqa xagaygan. Ancelotti oo loo caleemo saaray tababaraha ugu wanaagsanaa xafladdii isku aadka ee Champions League ayaa ka dhawaajiyey in waqti xaadirkan Asensio uu soo dhammaaday waayihiisa Los Blancos. Ancelotti oo warbaahinta la hadlayeyna wuxuu si cad u yidhi: "Marco wuxuu eegayaa waddadii uu ku bixi lahaa." Hadalkan ka soo yeeray Carlo Ancelotti ayaana soo baxay goor United ay diyaarinayso dalabkii ay ku soo qaadan lahayd laacibkan ku jahwareersan gagada caanka ah ee Santiago Bernabeu. United ayaana diyaar u ah in laacibkan madaxiisa ay dul dhigto adduun lacageed gaaraya 25 milyan oo gani. Kooxda ka ciyaarta horyaalka Faransiiska ee Nice iyadana ama hal xilli ciyaareed waxa ay ku qaadatay laacibkii ugu qaalisanaa taariikhda Arsenal ee Nicolas Pepe. Wadaxaajoodkii dhacay 2019-kii Arsenalna ay ku bixisay 72-da milyan keliya wuxuu ku soo dhammaaday riya-un. Heshiiska 27 jirka reer Ivory Coast uu ku baxay kuma jiro qodob dhigaya in kooxda Faransiiska ay si joogto ah ula wareegi karto, taayoo ka dhigan in weli Arsenal rajo ay ka qabto in Pepe uu dib u helo waddadiisii guulaha. Laacibka kooxda Bayern Munchen ee Thomas Muller ayaa aad kaga caraysiiyey taageerayaasha Barcelona meel kasta oo ay ka joogaan adduunkan, waxaana uu ku qoslay kadib markii la sameeyey isku aadka heerka gurubyada ee tartanka ugu caalamaysan qaaradda Yurub ee Champions League. Waxaana gruubka C ay ku wada jiraan Bayern Munchen, Barcelona iyo Inter Milan. Mar kale ayaana waxaa is arki doona Lewandowski iyo weliba kooxdiisii hore. Thomas Muller oo dhoola caddaynayana waxauu yidhi: "Alla, maxaa la sameeyey isku aad u wanaagsan dhammaan taageerayaasha kubadda cagta ee koonkan. Lewandowski ayaan mar kale ku arki doonaa Bayern Munchen." Ciyaartooyda kooxda haysata horyaalka Czech Republic ee Victoria ayaa iyagana qosolgariir ku dhacay kadib markii ay ogaadeen inay ku jiraan gruubka C oo noqonaya ama guul ama geeri, waxaana gruubkaasi kula lamaano ah Bayern Munchen, Barcelona iyo Inter Milan, waana gruubka ugu caqabada kulul marka ay noqotaba isku aadka tartanka Champions League ee xilli ciyaareedkan. Afarta kooxood ee Premier League islamarkaana qaybta ka ah tartanka Champions League iyagana waxaa la ogaaday in keliya loo naxariistay kooxda ka dhisan waqooyiga London ee Tottenham. Kooxda macalimka reer Taliyani ee Antonio Conte waxay gruubka D kula jirtaa nadiga haysata Europa League ee Frankfurt, Sporting Lisbon iyo Marseille. Dhinaca kale, Liverpool ayaa iyadana gashay gruub imtixaankiisa uu aad u adag yahay, islamarkaana ay kula jiraan Ajax, Napoli iyo weliba Rangers. Intaba waa kooxo aanan shidaynin dabyar, waxayna noqon doontaa markii ugu horaysay Liverpool ay kulan tartan rasmi ah ay la ciyaarto kooxda reer Scotland ee Rangers oo isreebka Champions League ka soo gudubtay kooxda PSV Eindhoven. Dhinaca kale, Chelsea ayaa faraxsan maadaama ay ku jiraan gruubka E oo kooxda keliya ee caqabadda ku noqon kartana ay tahay nadiga haysata horyaalka Serie A-da Talyaaniga ee AC Milan. Labadani kooxood waa kuwa ugu cadcad gruubka E, hase yeeshee waxaa ku weheliya naadiyada kale khatarta badan sida Salzburg iyo weliba Dinamo Zagreb. Man City iyadana waxay gashay gruub iska meellaxaada, waxaana weeraryaankooda Erling Haaland uu dib ugu laaban doonaa kooxda Borussia Dortmund uu xagaygan ka soo wareegay. Labada kooxood gruubka G waxaa kula jira kooxda reer Spain ee Sevilla oo halisteeda leh iyo kooxda yar ee ka soo jeeda Denmark ee noqonaysaba Copenhagen. Man United waxay diyaarinaysaa dalab 8.4 milyan oo gani ah inay ku dalbato laacibka Barcelona ee Memphis Depay, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gudaha Spain. Ten Hag ayaa laacibkan ay isku dalka yihiin aad u xiisaynaya waqti xaadirkan, inkastoo waqti aan wanaagsanayn Uu horay ugu soo qaatay gagada caanka ah ee Old Trafford, laakiin tan iyo markii uu ku biiray Lyon iyo kooxda ka dhisan gobolka Catalonia ee Barcelona, wuxuu noqday mid xirfad badan. Haatanna waxaa loo siyaalaynayaa in mar kale uu shidan doonaba tiyaatarka caanka ah ee Old Trafford. Depay horay wuxuu qarka ugu saarnaa ku biirista Juventus, hase yeeshee waxay isku fahmi waayeen mushaaraadka. Higsigii Chelsea ay ku doonaysay laacibka kooxda Leicester City ee Wesley Fofana isna wuxuu u muuqdaa mid xaqiiqa noqon doona, waayo weriyaha caanka ah ee Di Marzio waa tii uu sheegay in Chalobah lagu arki doono kooxda caanka ah ee Milan oo haatan aad u danaynaysa inay keentaba gagada caanka ah ee San Siro. Haddii taasi ay dhacdana, lacagta halkaasi ay ka hesho Chelsea waxay ku kabi doontaa qiimaha haatan ay ku doonayso Wesley Fofana oo si weynna uu u danaynayo macallimka caanka ah ee Thomas Tuchel. Tababaraha kooxda Ajax ee Alvarez isna wuxuu ka hadlay mustaqbalka Antony xilli ay jiraan warar ku qotama in laacibkan uu u weecan karo Man United. United ayaa ku raad joogta xiddiga reer Brazil oo ay doonayaan inay ku xoojiyaan awoodooda saddexda weerar ee afka hore. Isaga qudhiisaba wuxuu kooxdiisa Ajax Amsterdam uu ku riixayaa in laga iibiyo kooxda ugu guulaha iyo koobabka badan tan iyo markii la bixiyey magaca Premier League ee Manchester United. Alvarez oo ka hadlayayna wuxuu yidhi: "Ma jiraan wax isbedelay ilaa iyo Axaddii hore. Ma haysanno wakhti kama dambaysa, laakiin waxaan u malaynayaa in Antony uu sii joogi doono maadaama qandaraas uu kula jiro Ajax." Sida muuqanaysa, tababaraha kooxda Ajax Amsterdam ee Alvarez quus ayuu ka taagan yahay mustaqbalka Antony oo qaybna aanan ka noqon tababarka kooxda muddooyinkii ugu dambeeyey. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay barnaamijkan ilaa iyo dhammaadkiisa. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.